Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshada ku dhaqan gobolka Ohio, gaar ahaan Columbus, waxaa loogu bishaaraynayaa in loo furay dukaan cusub oo ay ka heli karaan adeegyadii ay u baahnaayeen, kaasoo lagu magacaabo Mama International Foods. Dukaankan waxaad ka heli doontaan waxyaabaha daruuriga ah ee la xidhiira adeega maalmeedka ama adeega qoyska ama maqaaxiyaha. Dukaankan oo loo diyaariyey hab casriya waxaad ka heli doontaan dhammaan noocyada raashinka. Dukaanka Mama International Foods waa mid si heer sare ah loo diyaariyey, waxaadna ka helaysaa dhammaan noocyada raashinka: timirta, caanaha noocyadooda kala duwan, bariiska, baastada, saliidda, hilibka oo ah mid maalin walba la keeno isagoo fresh ah, isuguna jira hilibka ariga, lo'da, jikinka ama digaagga iyo malayga oo noocyo kala duwan leh. Waxa uu kuu diyaariyey sidoo kale dukaanka Mama macmacaanka noocyadiisa kala duwan, khudaarta oo nooc walba leh, maacuunta, waxyaabaha asaasiga ah iyo agabka decorationka loo yaqaano ee guryaha lagu qurxiyo, iyo nooc walba oo ay cuntooyinka ka kooban yihiin. Dukaanka Mama International Foods waxaa intaas dheer oo lagu diyaariyey shaqaale 24 saac heegana oo xarunta ku sugan, kuwaas oo kuu adeegi doona, sidoo kalena ku hagaya ama ku tusaya alaabta aad doonaysid halka ay taallo. Waa dukaan ay ku dhammaystiran yihiin baahidii adeegga qoyska iyo maqaaxiyaha, kuuna diyaariyey wax walba oo taya leh. Dukaanka Mama International Foods si gaara bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta wuxuu u diyaariyey alaabaha ama waxyaabaha muhiimka ah ee ay u baahan yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan ku guda jirno. Intaas waxaa kuu dheer in dukaanka uu sameeyey qiimo dhimis aad u sarraysa, waxayna maalmihii lasoo dhaafay bixinayeen cunooyin iyo hilib bilaash ah, taasoo ay ugu talagaleen soo dhoweynta macaamiishooda si Ramadaanka ay dad badan u caawiyaan. Dukaanka waxa uu ku yaalaa E Dublin Grandfield Road, Columbus.